Asxaabtan kale sheegaan ay yidhahdaan wuxuu ku xidhayay nimanka Xamar iyo halkaa jooga, wallay ka tay inaanu ku xidhnay. Waa nin Ilaahay weeye. Hooyadii baa hooyadaya, walaalkii Cabdiraxmaan waa la arkay, waa ka halkan London igu yimaada, isagoo Sweden isku magaalaanu deganaynba, aanu wada degayn Cabdiraxmaan ilaa walaalkiisa Mubaarak ee soo koriyey ee dakhtarka ahaa, ka ahaa dhakhtarka muxuu ahaa xoolaha ka ahaa Yeman. Subxaan Allah. Waan ku raagay arrinka. Coldoon wuxuu u dulman yahay qabiil yar. Maanta waan caddaynayaa qabiil yar oo la yidhaha Xuseen Abakor oo uu ka dhashay madaxweyne Muuse Biixi ayuu u xidhan yahay. Qabiilkaasi waxay xoog ku haystaan ururka saxufiyiinta Soolja. Waa kuwa bumbuuniye Coldoon, waa kuwa Coldoon berigii dhaweeda xataa la soo daayay intay qol la galan yidhi waanu kula talinaynaa Coldoon oo afkaaga hayso, sakti walaa kelma, ma hadli kartid bay yidhahdeen. Markaasuu ku yidhi haddaynu xaqa ka aamusno oo adigu aad ka aamusto, anigu aan ka aamuso, adigu ka aamuso, yaa xaqa ka hadlaya buu yidhi, yaa masaakiinta la dulmaya u hadlaya buu yidhi. Ninka gabada maaha, nin baqa maaha. Maalintii dhaweeda Burco ka soo qaadeen 4 cisho ayuu indhaha ka xidhnaa, laag ay la dhacayeen iyagoo isla koonkan idinkaa ka taliya jilibka Muuse Biixi oy meel gaara geysteen. Halka Maxamed Ilig oo jilibkaa Muuse Biixi ka tirsan aad maqlayseen in dhakhaatiir Turkiya loo keenay oo isagoon xataa dembiba lahayn la yidhi Coldoon baa lasoo xidhayaa, si loo yidhaahdo Maxamed Iligba waa la xidho, madaxweynaha ilmaadeeriyiin kan horta xereeya. Waxaa lay soo sheegaa Maxamed Ilig saaxiib baan nahay in qolkiisa inta laga furo oo dhar madmadow wax loo xidho uu iska baxo oo qolkaasina iska xidhnaado, uu gurigiisa iyo xaaskiisa gaari madow lagu geliyo, uu iska soo raaxaysto 2 cisho 3 cisho markuu soo maqnaado in haddana la soo celiyo oo dhakhaatiir speciala loo geeyey. Coldoon hadda madaxweynaha adeer u ah ururka Soljana waa ninka haysta ee qarsoon weeyaan. Waa ninkii maalintii dhaweed u dhiibay ninka la yidhaha Badri Koosaar oo ilmaadeerka yihiin ka dhigay guddoomiyaha ururka Solja. Hore yaa u ahaa? Xuuta u ahaa, waa in adeerkii. Kii ka horeeyuu ahaa iyaga. Yaa Solja yaa soo aasaasay ururkan gebigiisiiyo? Tuur Cabdishide, ninkii 1991 soo aasaasay ee jamhuuriya lahaa, adeerkii buu ahaa. Yaa ku ilaalin jiray? Ina Xaashi Cilmigii iminka dhintay oo adeerkiya ee la wada yaqaano. Marka wuxuu dhexda u galay inankani qoys yar oo madaxweynaha jilibkiisa ah ayaa xaaraan ku haysta. Ina Mooge oo dadku jecel yihiin, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii berigii Soltegoor ilmaadeernahay dhulka la galay ee Ina Mooge taageeray. 8 qol baan lahaa oo la odhan jiray Hilka Caasimadda Hargeysa, raggii soo saaran ka mid ahaa ee weliba Sacad Muuse oo dhani ay aamineen, war macalin halkeedna geynaysaa kan baaba Sacad Muuse, war ka baxo inan kaa taageera. Iyo dhalinyarada oo dhani, macalin Jaamac halkaad martaan maraynaa, reer Hargeysa oo dhani 26,000 cod oon 26,000 oo cod oon weligii filayn baa usoo baxay Ina Mooge. Waa kii kudaafadda kolba seexan jiray ee xashiishka hala gur odhan jiray miskiinka ahaa. Markuu doorashada gelayay hal guri buu lahaa, halkaa guri baa ii hadhay buu lahaa, gurigaa keliyaa ii hadhay, waan balanbalayaa, Ilaaha wila jir, waanu u gurmanay. Coldoonkan waa ilmaadeer. Dowladda hoose Hargeysiyo dowladda saraa la kala yidhahdaa. Dowladda sare Muuse Biixi dhiigiyo cabka aygaygu dhalay baa haysta. Dowladda hoosena waxaa haysta Ina Mooge, waa inadeerkii. Miyaad aragteen maalin qura isagoo soo hadal qaadaya? Wuu awoodaa intuu toos u tago inuu yidhaahdo waryaa Muuse Biixiyo waxani waa ceeb, waa ceeb dee adan xilkaba adiga dartaa baan iskaga tanaasulaya. Dee ninkani dembiguu sameeyey bal ii sheeg. Etoobiya dhulkayga ma iman karta hadduu yidhi, dee ummaduba way lahayd. Hadduu yidhi rasefeeriyey gumaysteen, dee waa la yidhi.
Coldoon nafsigiisa uu soo baxay waa taa Sool iyo Sanaag iyo Cayn go'day, Awdal way go'aysaa. Marka free Coldoon baan leenahay. Coldoon waxa waaye waxaa lagu haystaa waa ha hadlinina, waa la hadlayaa, intaan ka hadlaynaa, wuu gaarayaa qof walba codkeena, waxba kama qaadi karaan. Ilaahay baa power leh, Ilaahay baa xoog leh, asagaa dhiikar iyo sokorta ku dhacda hadduu doono caawa dhiman karaa. Marka waxaan leenahay nimankan kalena shaahooday eeganayaan ilmaadeeradiisa. Meesha laga soo qabta waa Burco. Burco waxaa la yidhahdaa waa gobolkii ragga, wax ragoo jooga ma leh, because Coldoon lagama soo dhex saareen maanta. Waatay intay wada duudeen ay tageen waqooyidaasay dagaalka galeen, ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaalka ku qaadeen. Waatay waxaasoo ragga ama dagaalkii hubkooda lagaga soo qaaday. Marka sidee Coldoon oo dhahaya annaga baddeena iyo dhulkeena ma gadeeno, see Looga soo dhex qaaday Burcaaba gar daranba, meel kale iska dhaaf. Marka waxaan ku leeyahay in adeer, dowladdan Muuse Biixi waa dowlad la rabin in la hadlo, dadka naqaska lagu dhejinayo, adduunyadaba inay la soconinba loo malaynayo. Marka Muuse Biixi waxa weeye midda labaad, nin walba shaahiisa kursigiisuu eeganayaa. Ninkanse Ilaahay buu u jeedaa, Ilaahayna wuxuu tusayaa annaga ama wuxuu tusayaa dhalinyarada waqooyi, reer waqooyi kasoo jeeda ama dhalinyarada kasoo jeeda, maxaan ku dhahay, Hargeysa Burca, in aysan jirinin wax la dhaho free speech, in ayaga isgumaystaan. Siyaad Barre wuxuu ku sameeyey inay been tahay, inay sidaa weligood u edab darnaayeen ee saqajaamin ahaayeen, iyaga dhan ay kusoo koreen dowlad xaqeeda, iskuulka dowladda ku aadeen, waxbarashada oo dowladda ku aadeen, waxba dadka ma baraan, waxba ma siiyaan, dhulkii lama hagaajiyo. Siyaad Barre iyo dowlad unba beena laga qayliyaa oo waa aragtay, beentaa unbaa la doonayaa. Ninkii wax yara runta iftiiniya waa la xiraya, Coldaana runtaa lagu xiray. Annaguna wixii kasoo jeeda dhulkaasoo dhan, dadna way isxoreeyeen, dadna way soo xoreyn doonaan. Hadda waxaa socotaa, waad arkaysaa oo malaynayaa inay kacday dhulkan uu bixinayo Muuse Bixi, inuusan xataa degaankiisana ahayn, uu yahay dad dhulka.
Ciise iyo Gadabiirsi baa leh.
Yes, Gadabiirsigana wuu kacsan yahay. Statekan waxaad kasoo arki doontaa, aniga waa kugu soo darsan doonaa, waxaan kuusoo dirin doonaa linki ah GoFund, maxaa la dhahaa, Gadabiirsiga inay sameynayaan, in lagu kacayo dadkan xisbigan xun ee wadanka haysta. Anigu qabiil kama hadlayo, anigu naag Solisana kasoo jeeda, naag reer waqooyi baan ahay dhaqankeyga dadkii ahaanteeda, laakiin dee waqooyi baan wadanahay. So marka saa lagu kala furfuro, maxaad qaban kartaa? Hadda waxay leeyihiin Sool iyo maxaa dadkan waqooyi kasoo jeeda dhinacan Lughaya dadka bixinaya, dee way qorteen, waraqaday qorteen, waxay dhaheen Soomaaliya waxaa ka jira gobol gobol, ninkan wuxuu bixinayaa xaafadayadii, waxaa la geenayaa Congresska, muxuu sameynayaa? Ii sheeg, ilaa xaafad islaan iskaga bixi kartide.
Waxaa kaloo jirta, waan maqlay dacwadda Congreskana, waan maqlay oo anigu waan ku xidhanay Awdal State, aad baan ugu xidhanay madaxdooda iyo dhalinyarada reer Awdal iyo dhammaan. Waxaa kaloo weliba ogahay anigu in imikana dowladda Soomaaliya ay dacwad gudbisay, weliba la wado maxkamad in Xamar lagu saaro Muuse Biixi, marka xukunkiisu dhaco ee la xukumana amar lagu bixiyo in lasoo qabto, waayo wuxuu la mid yahay Madaxweyne Deni iyo Lafta Gareen iyo wuu la mid yahay, waa Soomaali, waa la soo qaban karaa bartaa isagoo jooga ayaa Xamar lagu xidhi karaa inta lasoo qabto.
Mar hore dadkan waxaa dadkan waqooyiga jooga ayaa lagu maaweelinayaa, ay ku maaweelinayaan xisbiga, laakiin xaguu ka keenaa lacagtuu siiyo maxaa la dhahaa ciidamada, xaguu siiya odayaashan iyo dadkan dowladda cabinetka, dadka xaguu ka keenaa lacagta? Dee UN taa bixisa, waa loo jeedaa, waa first maamul goboleed, ma is oga dadkan been.
Hadda sooma ogid waxaa laga joojiyey dhammaan safaradii uu bixi jiray isaga iyo wasiiradiisa, nafar quri ma bixi karo, diyaaradii amar baa la siiyey, soo ma ogid?
Because wuxuu sameynayo hadda waxaan maqlayay maanta newska ka maqlayay in uu dalxiis u geynayo niman ciidamo ah ee jooga maxaa la dhahaa Hargeysa. Have you heard about that? Inuu shalay iyo daraad inay baxaan lagu hayo ay soo eeg eegaan, laakiin Mondaydaa dib loogu celiyey because kacdoonka ka kacay dadkan meesha jooga, maxaa la dhahaa, Gudbiisiga ayaa kacaysan. Maxaa fiiri, dad ciidan ah wadankaaga intuu ku yimaado siduu takadahaba u daawan karaa ciidan?
May, waa jaahil walaal, waa jaahil. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, igu soo darso luuqa igu soo dhig lambarkaaga.
Walaalo macaane, walaalo Insha Allah next 2 weeks anaa kula soo socon doonaa and I will show you the GoFund ee weliba ka khudbeynaysa Ilhaan Cumar.
Aad baad u mahadsantahay. Haye walaal, jazaaka Allah alif alif khayr walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ee Awdal State, insha Waa mahadsantahay inaadan macaan adna.
Haye walaal, haye, okay.
Deji, deji, deji inaadan walaalo.
Haye walaal, waa kan.
Free all down baan leeyahay.
Free Coldoon, free Coldoon, jazaaka Allah alif khayr. Abay iskaytaan waan iga akhristay, waxaad ku soo gashana luuqana ii soo dhig lambarkaaga insha Allah, waayo hadduu fasaxaygu ku soo beegmo fasaxayga Xamar baan waxaan doonaya inaan wadankii uga faa'iido oon Puntland soo maro oon Khaatumo State baa layga casuumay, Puntland baa layga casuumay, Galmudug baa imikayna layga casuumay, meelo badan, Muqdishoaan soo marayaa, Baydhabaan soo maraya, shantaa meelood. Waxaan rajaynayaa inaan haddaan ka dhex saari karo one week inaan iyagana aan ka dego Minneapolis, weliba inantaa inaan soo salaamaan doonaya inuu soo duceeyo. Ilhaan Cumar, Ilaahay hadduu idhaahdo, Ilaahay cadowga ha ka qabto, wax adduuna kama rabo, laakiin inaan inantaa inantayda la mid tahay aan intaa u doodaya, aan u soo duceeyo keliya, wax kale kama rabo. Iyo inaan maaragtay soo booqdo shacabka reer Minneapolis, dad badan baanu saaxiibo ka nahay.
Adigana inantii degtay waxaa laga yaabaa in halkaa ku kulanno. Jazaaka Allah alif khayr. Inan wanaagsan bay ahayd oo aqoon-yahana, maasha Allah. Allahu akbar.